Shirkadaha sida ballaadhan uga qayb qaatay ololaha nadaafadda ee magaalada Burco ayay ka mid ahay shirkadda laydhka ee Heeko ee magaalada Burco. Mas-uuliyiinta shirkadda laydhka Heeko iyo shaqaale weynaha shirkadda oo wata gaadiid iyo agabka nadiifinta ayaa subaxnimadii hore ee saaka u jarmaaday goobta ay ugu tala galeen inay ka fuliyaan ololaha nadaafadeed. Cali Cige, madaxa iibka shirkadda laydhka Heeko, iyo mas-uuliyiin kale oo shirkadda ka tirsan oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay inay ka shirkad ahaan ka go'an tahay inay qayb ka ahaadaan ololayaasha noocan oo kale ah iyo guud ahaan adeega arrimaha bulshada.
Waad aragtaano meesha shaqa ka socota. Ballankeenuna waxa weeyaan dee hadal yar iyo hawl badan ayaynu meesha u nimi. Annagu shirkad ahaan, Heeko ahaan, waad aragtaan shaqada aanu dee early morning soo gallay saaka, annagoo fulinayna ballantii iyo iclaankii ay dowladda hoose ay maamulka degmadu noo yeedhay ayaannu annagu saaka ka howlgallay goobtan oo ah Ilayska Togdheer iyo Saleebankul goobta u dhaxaysa. Shaqaalaha iyagii, staafka iyo gaadiidka iyagii dhammaan halkan aanu xaadir ku nahay oo aananu ku faraxsannay inaan magaaladeeda nadiifinteeda qayb libax ka qaadanno. Waxaananu diyaar u nahay wixii dambe ee dhammaan horumarinta magaalada iyo bilicda magaalada laga qayb qaadanayo inaannu kaalinta koowaad ka qaadanno haddaanu nahay shirkadda leydhka ee Heco.
Nahay shirkadda Heeko ee ka qayb qaadanaysa maalinta la asteeyey ee maamulka dowladda hoose u asteeyeen in la nadiifiyo magaalada Burco. Magaaladu waa nolosheennii, waana quluubteennii. Waanu ku faraxsannay, waana ka qayb qaadanaynaa shirkad ahaan, shaqaale ahaan, maamul ahaan. Waxaanu diyaar u nahay inaan kaga qayb qaadano shaqaale weynaha, inaan ka qayb qaataan, dhaqaale ahaan kaga qayb qaadanno, magaalada qurxinteeda iyo gaadiid ahaanba kaga qayb qaadanno. Waayo nadaafaddu waxay bays u tahay caafimaadka. Bulsho caafimaad qabta haddii la helo, waxaa la helayaa bulsho xooga oo shaqaysa, ummadda u shaqaysa. Waanu dhiiraynaa, diyaar baanu nahay hadiyo habeenba inaanu maamulka magaalada uga kaga qayb qaadanno. Waxaa kaloo mahad ballaaran u soo jeedaynaa warbaahinta ay ka shaqaynayaan dhalinyarada firfircoon ee u heelan inay iyaguna baahiyaan oo ay muujiyaan quruxda magaaladooda. Gacmo wadajir bay wax ku wada qabtaan. Shirkad ahaanna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Magaaladeenna caafimaad qabta waa tii carruurteena ku nooleeday. Haddii laynagu baaqay marka hore, diininay nagu tahay inaynu wixiina nadaafadeena guriga hagaajino, inta magaaladeena hagaajino. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.